Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa huwanta xabaalo wadareed maanta Buuhoodleh lagu aasaayo. Waa waxay dulmiga ay ku soo raadsadeen, dhimashada intaa leeg ayaa ay ka dhaxleen. Ma waxaad aragtay qoom madhanaya oo welina usoo tafaxaydan inay madhaan? Waxaa ku duulayaa waa argagixiso, argagixiso ku dhex nool oo ugu sheekeeyey maamul goboleed baad noqonaysaan, waana ka maanta madhalayska ka dhaxalkeediina waa taasi ay maanta ay haystaan. War waxaan odhan lahaa waa bil Rabadaan, bil Rabadaan baad dagaal soo qaadeen, dulnimada intaa leegaad samayseen. Maanta deegaanadiidin laydinkuma haysto, Dhulbaanto deegaan aad leedihidiin maanta laydinkuma haysto. Markaasaad sheekhyadiinii ay ku baaqayaan in hee uu jihaad yahay. Caqlixumadooda waa bil Rabadaan, bal adigu eeg, subxaan Allah.
Wallaahi waa adkaanaynaa, oo bilaahi waa adkaanaynaa, oo tallaahi waa adkaanaynaa. Tantiinana waa difaacanaynaa, waa difaacanaynaa. Keenna dhintaa waa shahiid, shaki iigama jiro inuu shahiid yahay, waayo wuxuu difaacanayaa naftiisa, wuxuu difaacanayaa cirdigiisa iyo sharaftiisa, hantidiisuu difaacanaya.
Waa kii u culimada ahaa ee u sheekha ahaa, halkuu iyaga u caqli celin lahaa, u odhan lahaa waar deegaanadeeni maanta waynu joognaa, deegaanadeeni waan haysanaaye, hadduu maamul goboleed inoo goyn waayey yaan laynagu duulino, dhiiggeenna la daadine, aynu nabad iskaga noolaano, aynu nabad hee aynu deegaanadeena aynu ku dhisano, halkuu ka odhan lahaa ayuu wuxuu ugu baaqayaa inay jihaad xaq ah ay ku jiraan. Waa argagixiso toosa oo ictisaam gelin hore beri hore ay la wareegtay, waana ta maanta wadadeeda innaga laynala raadinayo ee sharafta haweenkeena ee jiilkii ugu dambeeyaya ee dhalinyarada ah, quruxdaasi, haybadaasi maanta laynagala dagaalamayaa inaysan jirinin. Waa taasi. Somaliland saddex jiil oo iska dambeeyey ayaa ku hoos koray calankeenaasi barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana jiilkii afaraad ayaa wadada kusoo jira. Dowladnimada dalkeena ka tis qaaday hogaanka waxay u haysaa maanta ay dimuqraadiyad number one ay ku hogaaminaysaa waa Afrika guud ahaanteedba, oo Soomaalina male, Afrikaana male madax intay tartanto intay habisi siiyaan wada qosla, oo markay danta dalkooda ka wada hadlayaanna sidan oo kale iskuguma imaadaan. Tani waxay ka dhacdaa keliyata waa Somaliland. Tani waxay loog ugu xidhan tahay waa Somaliland. Ilaahay haynoo barakeeyo. Waxaan leeyahay huwaney, kala reeba beenta iyo baroorta. Marna waxaad ka barooranaysaan iska daa ragga reer Sheekh Isxaaqe, gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee welibana Habar Jeclo siiba ah Soolamadow. Bal la dhegeyso baroorta ka dhacaysa inantaa, Ilaahay ishooda ha ka duweye.
Gabadh Nuuro Afcas la yidhaahdo oo anaga nafti noo keenay.
Nuura Afcas, Nuuraa guryahaygay ku sharaxan.
Laakiin kaftanku wuxuu ii xidhan yahay waxaa weeye Nuura oo gurigii tagta.
Ay Nuura Afcas ku qoran tahay, ay Nuura Afcas ku qoran tahay.
Gabar yaroo Nuura Afcas la dhaho oo kumboosh wadata iyo qorigeeda baa intay magaalada ka ceersatay.
Gaari shala ka hor, sababtaa toddobadii gaari aan ku xisaabtay way toddobadii waa la qabsaday. Gabadha qabsatana maaqa in aragteena muuqaalka hadda idin shideeyay waa Nuura Afcas weeye. Nuura Afcas Ceergaabana waa taagan tahay, Buqdharkeenna waa joogtaa, Shangeedna waa joogtaa, waa online baa ku meel walba waa ka helaysaa. Waxyaalaha anugu la yaab waxaa ka mid ah nimankii Suula Madow waxay inoo soo dirayaan ilaa hadda waa gabdho weeye, ilaa haddana rag welis baanu arag. Horta taa ma aaminsantay idinku?
Say dhammaantood buu dhammaystiran yihiin, sas bayba ka qaadeenba. Waa inantaa Nuura Afcas laleeya, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiyey. War wuxuu gabadhnimo way ka tagtay, waa geedlab, geedlab kala jirin. Haddaysan u dhigmin kuwan huwantaasa sidan oo dhan ugamay hee qayliyeen Nuura Afcas, Nuura Afcas, salaamaad mini kulli aafaad. Waar Ilaahay inanta ishiina ha nooga duwo baan idin leenahay. Waxay ku jiiftaa dhab libaax. Waxay haybaddaa sharaftaasi u yeelatay iyada iyo gabadh kaloo reer Sheekh Isxaaqiba waxaa sababay wiil reer Sheekh Isxaaqa, libaax lab ah oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa sababay. Ee gabdhihiina walaalayaal, intaad muuqaalada ka duubtaan, aad TikTok u furtaan, eed Telegramyada geysaan, intaad ka daysaan sharaf u yeela gabdhihiina oo guryihiina ku ekaada. Maanta guri idinka maqani ma jiro. Waxaad ku jihaadaan iyo waxaad janno ku gashaan adeerow gacaliyeen huu baan idin leenahay, ma hayno ee ordohee jaygiinaasi ku ekaada. Hadduu Ilaahay daydi ku abuuray meel yaroo buuraa oo jaya oo waxba manfacaada lahayn, de annagu adeeraad u gacaliyayaal waxaad nuugu cadhootaan meesha maba yaalaba. Waxaa odhan lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marnaba wax wada hadalaa.
Oo nabad ah iyo in Somaliland dib lagu soo celiyo. Ilaa reerkaasi waa fidme, yaan dib lagu soo celin. Waa reer askarnimo gebigooduba ilamaa iyo tii ay darwiishkay maanta ay ku sasaan sayidka askar unbay u haayeen. Waa wallahi waa bilaah, dowladii kacaanka uu Siyaad Barre haystay waxay u ahaayeen islehe askar. Somaliland ay ka buuxeen siyaasad way ka goosan garan waayeen, wax waa ku darsan garan waayeen. Sidoo kale Puntlandta wax waa ka goosan kari waayeen. Bal dhinac alla dhinacay u socdaan karo. Maaha dad siyaasad yaqaana, maahan dad siyaasad u hogaansamaya, maahan dad nabad jecel. Waa dad qoriga ku dhashay oo qaaday oo qorigaasi lagu gardaadiyey oo raba una inay dhashaan oo ay dhintaan. Markaa ilmaadeeraal kuwani ma wada noolaan karayna reer Sheekh Isxaaq, oo runtaa waxay tahay ilmaa reerkaasi halkooda ha iska joogaan, halkooda ha iska joogaan. Siyaasadda Somalilandna wax alle waxay u dhibayso ma lahan, oo Somaliland dispute area siday maanta ay u tahay Laascaanood iyo aaggeedaasiba unbay weligeed ba iskaga ahaanaysaa. Waana tahay madaxa derbiyada ay ula dhacayaanay maanta ay rabaan inay deegaano aynu leenahay ay ugu soo darsadaan si ay u helaan maamul dhamaystiran oo ay uga baxaan dispute area. Waa inaan fahano waxani maxaa soo eryaaya. Waxaa soo eryaaya wax kale ma ahan maamul goboleedkii ay raadinayeen. Maamul goboleed dhulkooda uma gooyo, waana ku qasban yihiin markaa inay dagaalamaan, ambaba se inay Somaliland ku biiraan amba inay Puntland ku biiraan. Anu markaa waxay odhan lahaa, wixii dagaala hadday soo qaadaan, raaxadaasun ha laga qaado, dhulkoodaasna ha loo daayo. Hadday ka ahaan weydo, ka fursan weydo oo ay joogi waayaan, dib ha loogu celiyo gumaysigay lahaayeen waanu ka baxnay ee ay ku hadaaqayeen.
Xabbi lagu naf waayiyo xabad cadowga laysiiyo geesi xuma ka diriro xabaalaha u galay baan xornimada ku hananay, cidinaguma xaal marin.
Adeer, xornimadii 2023 aanu ku siinay baa ilaa maanta ku dhibaysa. Haddaba naflacaarid naflacaarid kala jirin baa tahay oo adiga derbiyada madaxa la dhacaye. Xornimadaasi miyay ku dhibtay? Laydha xornimadaa ku dhibtay miya? War wax weligiiba gumaysi jecelun baa tahay miya in lagu gumaysto? Ilaa adaa yidhaa annaga waadna gumaysataa, anag macnaha ku waa ku gumaysanaa, waa maya. Adaa yidhi waadna gumaystaa, baaskaa noo dhiibtay, annaguna walaal gobolka Shabaab umaanu ka siino. Haa baanu idin oo idin gumaysanaa, idinkaa baaska markaa noo soo taraarixiyey. Anyway, waxaa leeyahay Dhulbahantow, maanta deegaanadiini walaal inoo haystaa somaan. Haa, deegaanadiina isaa ku ekaada. Waar annagu shimbir idinma soo wadno, idin quudin mayno. Dayr weyn baaba anu waan jeclaba in halkaa laynoogu kala xidho. Ilaahay waa tii cadaaba baan ku yidhi halkaa in dayr weyn laynoogu kala xidho, sababtoo annagu walaalayaal Ilaahay waa na siiyey wax walba maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladnimadayada intayadaasaa naga badan. Markaa xukuumadda 100% waxay odhan lahaa maanta dalka haysaa, intaad raashinadaad ku meeraysanaysaan aad leedihin raashin Taiwan keenay baa jannada lagu galayaa, aada madaxweynaha leedihin jannada ku galay madaxweynaha keenay, indhabeelnimada intaad iska daysaan, xukuumadday kuwani inaga daaya sheekadooda oo soo laaba.